Xogayaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Maryan Maxamuud Dirir, ayaa ka hadashay muwaadin Somaliland ah oo la xidhay islamarkaana lagu xukumay 10 sano oo xadhiga. Xogayaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani oo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Halkan ku qabtay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi wuxuu daaran yahay dhibaatada Somaliland maanta kusoo korodhay. Howlo fara badan ayaa jira, wax fara badan baa isbedelay intii labadii xukuumadood ay iminka kala wareegeen. Xukuumaddan iminka talada dalka la wareegtay, Muuse Biixi, wax fara badan ayaa intii uu xukunka hayay isbedelay. Waxyaalaha faraha badanna way aad bay u badan yihiin. Runtii anigu waxaan doonayaa xoogga inaan saaro xagga, maxay hayteen, cadaaladda. Waxaad moodaa runtii ilaa iyo xukuumaddii hore ilaa tan maanta hadda joogta inay cadaalad darro fara badan inay dadku tirsanayaan. Runtii cadaalad darradaasina dhinac walba way saamaysay dadka, laakiin maanta waxaan doonayaa in cadaalad darrada ugu badani waxay haysataa oo hadda ka socotaa gobolka Sanaag. Runtii gobolka Sanaag waxaa aafeeyey ilaa xukuumaddii Siilaanyo ilaa maanta dagaalo. Marka hore waxaa jiray dagaalo sokeeye oo soo noqnoqonayay oo beelo ay isku laayeen oo gobolka gudihiisa ka socotay, magaalada degmada Ceel Afweyn. Kaasna runtii dowladdu way ka gaabisay. Hadda laakiinse waxaa dhameeyey oon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay dhammeeyeen wadaado. Runtii waxaad moodaa markii nabadgelyada halkaasa la dhammaystiray inay hawshii iyo dhibtii loo wareejiyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Runtii sababta loogu wareejiyena still ilaa hadda dadweynuhu way isweydiinayaan, mana garan karno. Waxaa dhacday in dadka askar badan magaalada lagu sii daayey, in dadka la caburiyo, inay CID badan aad moodaysa tii Siyaad Barre inay dadka guryahooda habeenkii dhegaystaan. Waxaasoo dhani waa cadaalad darrada dadku ay tirsanayaan. Haddii aan ku soo noqdo ujeeddada ugu weyn ee aan u qabtay war-saxaafadeedkani, waxa weeye muwaadin reer Somaliland oo lagu xukumay muddo 10 sannadood. Waa wax aada loola yaabo oo ka fajiciyey dadweynihii Somaliland oo dhan, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Lama arag qof shiciba oo lagu xukumo maxkamadda ciidamada ee militariga in la saaro. Sabab alla sabab kaliftay, iyadoo tii gobolku joogto, iyadoo tii degmadu joogto, tii gobolku joogto iyo tii maxkamaddii sare ee Somaliland ay jirto, sabab qof muwaadin ah loo geeyo maxkamadda ciidamada waa wax aada loola yaabo, lagu xukumo 10 sannadood. Haddii kiiska aanu maaragtay dhinacyo badan ka eegnay, waxaanu la yaabnay oo ogaanay in gobolkii laga soo eedeeyey ee laga soo qabtay bishii lixaad 19-keedii degmada Ceel Afweyn, isagoo maraya oo Ceergaabo ku soo socda, Axmed Cadib oo ah nin muwaadin ah oo wax alaaliya wuxuu geystayna aanay jirin, gaadhigiisii wata, Hargeysa ku soo socda, in halkaa RRU loo dalbaday oo lagu ballamiyey 5-tii habeennimo, RRU lagu ballamiyey, bartaa lagu qabtay ninkaasoo wax dembiya aanu geysan. Haddii la keenay Hargeysa, CID du waxay haysatay 4 bilood ayay haysatay. Haddii kiiskaa la baadhay, waxay soo caddeeyeen nabadgelyada gobolka Sanaag qaybteedan maaragtay uu barasaabkana ku jira guddida nabadgelyadu, waxay soo caddeeyeen inaanu wax alaali wuxuu dembiya ninkaasi uu leeyahay aanay jirin. Waxa iyana saboodgareeyey oo raaciyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Warqad buu qoray uu leeyahay ninkaasi wuxuu soo dhaweynaya Axmed Mire, wax dembiyuu leeyahayna ma jirto. Iyadoo intaasba ay dhacday ayaa la saaray maxkamaddan militariga. Maxkamaddan militariga ma aha ninkii waa nin shiciba, waa wax aada loola yaabo. Maxkamaddii markii la saarayna weliba wonderful waxaa noqotay in 10 sano lagu xukumo. Waa wax aada loola yaabo, waa wax laga yaqiiqsoodo, qof muwaadin aan waxba samayn oo 10 sano lagu xukumo. Waxay taasi ina tusinaysaa inay Somaliland xukuumaddan maanta jirta, maxay teen, ee Kulmiye, inay ka leexatay dariiqii dimuqraadiyadda, inay u leexatay dariiqii dictatornimada. Qofka dictatorka ah waxaa lagu gartaa calaamadihiisa ayaa ah. Waxaan xasuustaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay jirtay xukuumaddiisii, inay jirtay maxkamadda Geela la yidhaahdo oo lagu qaadi jiray dadka shicibka, oo lagu xukumi jiray dil toogasho ah, oo lagu xukumi jiray 20 sano xadhiga. Waa wax aada loola yaabo.
Tiiba ina xasuusinaysaa. Waxaadna arkaysaa dalkii inuu askari la wareegay, askarigana isfafaalihiisii ugu horreeyay waynu aragnaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka cadaaladda ka shaqeeya, dadka nabadda jecel, dadka maaragtay muwaadiniinta reer Somaliland inay maaragtay arrinkaas waa arrin aada u fool xun in la cambaareeyo. Waanu cambaaraynaynaa haddii aanu nahay xisbiga Waddani. Arrinkaasna arrin suurtagal ah ma aha. Waxaanuna doonaynaa in sida ugu degdega badan ee ugu dhaqsaha badan in muwaadinkaa xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Taa waxaa dhinac socota cadaaladda gobolka Sanaag lagu hayo, marka laga reebo xagga maaragtay nabadgelyada. Waxaa kaloo dhinac socota cadaalad darre ku dhacday ardaydii waxbarashada. Waxaa la bixiyey iminka deeq waxbarasho oo layna siiyey, deeqdaa waxbarasho oo ah maaragtay ardada digriiga ah iyo masterta. Wax allaaliya wixii gobolka laga siiyey ma jirto. Halkaasina waxaad moodaa gobolkaasi inuu dhaawac weyn uu tirsanayo. Waxaadna muuqataa inuu gobolkaa aana cid alla cid danaynaysaa gobollada bariga aana jirin, siiba labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, aad baan uga xunnahay. Maxay tahay wax la qaadan karo iyo wax maaragtay waa wax aad iyo aad maaragtay dhibaato ah oo u xun oo aan la dhegaysan karin oo aan la maqli karin. Waxaan kaloo maaragtay dee dadweynaha maanta i dhegaysanaya aan odhan lahaa, waddankeenna waynu jecel lahay, nabadgelyadeenna waynu jecel lahay, laakiin waxa inoo muuqanaysa inaynu waddadii aynu maaragtay dhowr jeer Somaliland ay ku dhacday ee ah inay dadku dhibaatooyin fara badan ay soo martay Somaliland dhexdeeda iska soo mareen, in aad moodid in la hurinayo oo dadka lagu dhex ridayo. Taana waxaan doonayaa inay dadku nabadgelyadooda ilaashadaan. Iyaga ay inaga ayaa nabadgelyadeena ay inaga go'daa. Waynu aragnaa xukuumadda aynu gacanta u gallay, mana doonayno maaragtay inay nabadgelyadu inaga xumaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.